Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan mahadnaq weyn u celinayaa dadkii ii soo gurmaday ee ka xanaaqay xadhiggii xaqdarrada ahaa ee laygu sameeyey magaalada Dirdhaba. Dadkaasoo ahaa dhalinyartii magaalada Dirdhabe iyo odayadii dhammaantood oo ka kacay, ogaaska laftarkiisa oo ka xanaaqay arrintaa, iyo dhammaan shaweyntii Soomaaliyeed ee degganayd Jabuuti, Nairobi, Kanada, Maraykanka, Australia, Yurub. Dadkaa oo dhan magaalada Dirdhaba waxay u ahayd waa magaaladoodii, waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo xaqdarro dadka lagu hayey. Xaqdarradii lagu hayey iyo boobkii lagu hayey ee aan ka hadlay ee laygu xidhay ee shacabku ka xanaaqeen. Xilligaa dadkaa waxaan mahadnaq weyn baan u celinayaa dadkaa u damqaday magaaladoodii Dirdhabe. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, si fiican baad yeesheen, xaqdarradaad diideen. Magaalada Dirdhabana magaalo aan ka hadhayna maaha. Dadka dhulboobka lagu samaynayna ha laga daayo. Waxa maanta annagu aan halkan, anigu maanta halkan baan joogaa, idinkuna waxa aad diidanaydeen waxay ahayd awood qaybsiga Dirdhaba ka jirta sax maaha. Ragga maanta jooga, ragga Oromo, annagu Oromadu dad jaaraan nahay, maad aragtay, dad aan dhibaato isku hayna maaha. Laakiin ragga mareer dimaadka jooga ee ummaddayadii barakicinaya annagu ma oggolin. Xilligaa waxaa weeye dhulka la bixinayo ee wax laga qabanayna waa dhul Soomaaliyeed. Xilligaa ninkii ninkan ka horreeyeyna waa kaada weydeen dhibaataduu geystay, wuxuu boobay, uu iskalkaa iska maray. Kanina waa ka wada dhibaato tii ka weyn. Xilligaa waxaan leenahay awood qaysiga Dirdhabe ha lagu laamo. Mareeg dhimaadka ama meeshaa dhulbixintana nin Soomaaliya maayna nin kale ma ogolin. Shacabkuna taasuu wada aaminsan yahay, annaguna taasaan aaminsannahay. Waxaa weeyaan ugu dambayn waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, gurmadkii aad ii samayseen waad ku mahadsan tihiin. Anigu halkan caafimaad baan u imiday, waxaasina wuxuu ahaa arrin aan horay u sii sameeyey. 6 bilood ka hor baan qaatay fiisaha. Maalintaana waxaa ii qornaa maalintii la soo daayeyna tigidhkaygaa ii goosnaa, sidaa baan ku soo dhoofay. Laakiin dad baa jira yidhaahda waa la iibsaday oo wuu baxay. Waa been waxaas. Anigu nin la iibsan kara ma yihi. Qadiyadda Dirdhabana waan berrina diyaar baan u ahay, waanan u soo jeedaa. Asalaamu calaykum.